Laaluushku waa shay xaaraama, laguma dagaashana culammada dhexdooda, dood kama jirto inuu xaaraam yahay, laakiin naftii iyo shaydaankii ayaa un xumaantii lagu riixaya. Laaluushku marka meel alla meshuu ku yimaadaba waa shay xaaraama. Qofka qaata nabigu waa lacnaday. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi walmurtashi fi nnaar, lacana allahu alraashi walmurtashi. Wa fii riwaayatin aw fi lxadiidi alraashi walmurtashi fi nnaar. Alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha allahu tacaala waxaan laba kala badood iska dhihi doonaa laaluushka iyo salaadda, waana shayga ugu badan ee ciidankayna Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, lagu eedeeyo amba lagu xanto shayga laaluushka la yidhahdo. Salaaddu waa tiirka labaad ee islaamka wey. Islaamku wuxuu leeyahay shan tiir oo asaasiya. Shantaa tiir markii laga yimaado tawxiidka, midka lagu labeeyo ee booska soo galaahi wuxuu noqonayaa salaadda. Salaaduna waxay ka fadli badan tahay arkaanta inteeda kale marka laga yimaado tawxiidka. Tawxiidka ugu sarreeya xagga sharafta, waxaa ku xaga salaadda. Waxaa inta ku tusinaya oo daliil u ah salaadda, markii nabiga loo dhiibayey calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, samaawaadkaa loo qaaday, waxaa lagu soo waajibay salaad. Salaadaha markii la waajibinaayey, salaaduhu waxay ahaayeen maxay? 50 salaad ayay ahaayeen. Marka nabiga codsi ou geystay ayaa laga reebay, waxaa laga soo reebay 45 baa laga jaray, shan baa loo soo reebay. Shantaa salaad ee soo hartayna waxay ku ajir yihiin sida rasuulka uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamun caleyh 50kii salaadood. Jirkaaga waxaa u fadli badan wejigaaga iyo foolkaaga. Walihaada waxaa la diiday xoolaha in laga calaamayo, waa la diiday. Bini aadamka in laga dharbaaxa waa la diiday. In wejiga laga caayo qofka waa la diiday, oo qabaxaka allahu la yidhaahdo iyo waxyaabaha la midka. Yani jirkaaga waxaa u fadli badan wejiga. Wejigaagii fadliga badnaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan waqti kugu waajibiyey in aad dhulka u dhigto. Haddaa u dhigi weydo marka oo amarka Ilahay loo hoggaansami waayo, waxaa ka dhalanaya arrin weyn oo islaamnimadaada khalqal gelinaya. Qofka ma muslima mise waa gaal aa lagu murma. Shayga marka waajibka ah oo salaada ah oo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala sideeda in loo fuliyo. Amarna waa naqaanaa, ciidan nahay. Amar waa qaadasho kii Ilaahay ugu weyn, amarkaa in la fuliyaa la rabaa. Marka qiyaamaha la tago, shayga ugu koobaad ee diiwaankaaga acmaashaada laga baarayo waa salaada. Hadday ku toosnaatana waa khayr nabad, inta soo hartay way ku toosaysaa. Hadday ku toosi weyso salaaduna, inta ka soo hartayna waa la mid oo toosi maydo. Shayga lagu badbaado adduunka iyo aakhirada waa salaada. Salaaddu waa safiina, waa doon, waa lagu badbaadaa, waa najaa. Adduunkay badbaado u tahay, aakhirana waxay u tahay badbaado macnaha. Wakadalika waa caafimaad oo takhtar jaynaysa ayaa hadda ka hor wuxuu qoray rukuucda iyo salaadu inay yihiin caafimaad. Berigii kooraha oo imaadana ogeedeen in las amray in gacmaha la dhaqo. Salaadda marka waa caafimaad, waa lagu caafimaadaa. Intaa waa salaadii oo soo koobaya. Laaluushku waa shay xaaraama, laguma dagaashanaa culammada dhexdooda, dood kama jirto inuu xaaraam yahay, laakiin naftii iyo shaydaankii ayaa un xumaantii lagu riixaya. Laaluushku marka meel alla meshuu ku yimaadaba waa shay xaaraama. Qofka qaata nabigu waa lacnaday. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi walmurtashi fi nnaar, lacana allahu alraashi walmurtashi. Wa fii riwaayatin aw fi lxadiidi alraashi walmurtashi fi nnaar. Xadiis nabigu wuxuu ku leeyahay qofka laaluushka qaata Iyo kan bixiyaba Allaha lacnado. Lacnadda macnaheeduna waxa weeyaan waa addardu min raxmat illahi, naxariista Ilahay Allah ka fogeey. Waa habaar Nabiga Maxamed ummadda habaaraya. Qofka laaluushka qaadanaya iyo midka bixinayaba Allaha lacnado. Lacnaduna macnaheedu waxa weeyaan naxariista Ilahay Allaha ka fogeeyo. Haddii marka Nabiga uu ku habaaray ama habaarkaas uu kugu dhacay, adduunya aakhira khayr malihi. Xadiidka Nabiga wuxuu leeyahay: alraashi walmurtashi fi nnaar. Kan laaluushka qaadanaya iyo midka bixinayaba waa ahlu naar, labaduba naartay gelaya. Marka naartu wax sahlan ma aha. Dabkan yarka ah ee aan raashin ku karsano waa aragteen, gacanta laguma hayi karo. Kuleelka uu leeyahay waa dab yar oo naarta laga soo qaaday oo intaasoo boqol soo dhex marsiiyey oo adduunka la keena, waa in laga faa'iidaysto. Naar marka Ilaahay ugu ballan qaaday in gaalada oo u diyaariyey, adiga ha u diyaar garoobi. Ilan naarta waxaa loo diyaarshay gaalo, oo Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: uciddat lilkaafiriin. Naarta waxaa loo diyaariyey gaalada. Meel loo diyaariyey marka gaalo oo inay galaan la rabo, adiga ha u hanqal taage, adiga ha aadin. Waddooyinka naarta lagu galay ka mid tahay jidkaa jid la mara ma ah. Haddii intaa laga yimaado, marka maanta waxaan u taagannahay oo hawshaynu ay tahay oo maalmahan laisku soo howlaayay oo shaqadan adag loo haayahay in la soo bandhigo ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, yacni nidaamkooda, yacni akhlaaqdooda in lagu faano oo ay ku faanaan jiilka soo socda. 82 sano ayaa loo taagna oo la waardiynaya. Ilaan ciidanka booliska waxaa la aas-aasay 1943-dii. Xilliga aan taagannahay waxaa laga joogaa siddeetan iyo maxay iyo laba sano. Waa annagu ma dhaalaynba 82 sano wax nidaam la dhowrayay oo la ilaalinayey oo guuli iyo horumar laga rabo. Wixii baabi'inaya wax sahlan ma aha. Waxyaabaha baabi'iya marka waxaa ka mid ah laaluushka. Sharafta ciidanka waxaa qaada laaluushka. Ciidanka in lagu kalsoonaa waayo waxaa keena laaluushka. Laaluushku sharafta ayuu dhaawacaa qofka, qiyamka qofka ayuu dhaawacaa. Qofka wuxuu ka dhigaa qof maxbuus ah. U fiirso, qof maxbuusa oo go'aan aan gaari karin u ka dhigaa qofka. Dadka laaluushka qaataay go'aan ma gaari karaan, waayo af wax cuna maxaa lahay xisho waa taqaanaan. Af wax cuna xisho. Haddii xoogaa lagu laabo oo kas yar adiga intaad isleedahay ilmaha ka biila isleedahay, waxaad ogaataa waxaa gaatay waa qiyamkaagi, waxaa gaatay waa dalkaagi, waxaad gaatay waa xishoodkaagi, waxaad gaatay Alla ka cabsigaagi. Waxaas oo dhan way baabaayaan kis yar oo adduunyada lagu siiyey. Waxaa kaloo ogaataan, Nabigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, fattaquu Allaha wa ajmiluu fi dalab. Naf dhiman mayso ilaa ay dhammaysato waxa Ilaahay oo u qoray oo irsaaqad ah. Ee Ilaahay ka cabsada, qaabka wax ku raadinaysaan iska qurxiya. Ilahay wuxuu kuu ballan qaadayaa irsaaqadaadi. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. U fiirso, wax walba, daabad walba oo dhulka dushiisa socotahay, Allah wuxuu u kafaalad qaadayaa irsaaqadeedii. Ilahay kafaalo qaada. Hadduu Ilaahay ku kafaalo qaada irsaaqadaadii, ka war, ma cid kaa u baahan taha? Ma jirto. Xumaan marka waxaa ku raaday, macaasi waxaa ku raadi, fikir khaldan waxaa ku raadi, waxaa cun laheed, waxaad cabi laheed, Ilahay kafaalo qaada. Maxaa laga rabaa marka? Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi dalabi. Ilaahay ka cabsada oo qaabkaad wax ku raadinaysaan ood ku dalbaydaan iska qurxiyo, waa Nabiga leeyahay. Ile naftaadu dhiman mayso ilaa wixii Ilaahay uu kuu qora aad dhamaysateen. Wixii Ilaahay kuu qora waa dhamaysaneen, laa shak. Laakiin qaab qaldan iyo qaab uu Ilahay uu raalli ka ahayn yaan lagu dalbin. Marka naftayda iyo tiina waxaan ku waaninayaa shayga laaluushka la yidhaahdo, saraakiisha sarsare, kuwa hoos hoose, annaga laftirkeenu inaan ka waantowno, dadka haayana looga digo, kuwa hadda samaynayana in looga digo oo loo sheego sharaftooda inay dhaawacayaan iyo qiyamkooda iyo dowladnimadooda. Arrinkaas marka waa arrin liita, waa arrin dhaawac ku ah ciidanka Soomaaliyeed, waa bar madow oo nagu taallo. Bartaa madow marka in la baabi'iyo ayaa la rabaa wey. Wakadalika Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka hadduu dambaabo oo dembi uu ka dhaco, qalbigiisa madow baa ku dhacaya, dhibic madow baa ku dhacaysa qalbigiisa. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Arraanka lagu sheegay waxa weeyaan waa daxal, waa wasaq.
Qalbigaas, qalbiga bini aadamka uu cadyahay, si shaatigaas oo kale uu cadyahay. Haddii marka dembi qofka uu dambaabo, waxaa weeyaan dhibic madow ku dhacaysa. Dhibicdaa madow maxay tahay marka? Maxaa sababaya? Bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbadeen oo shaqaysteen awgeed ayuu qalbigooda u madowaaday macnaha. Marka bartaas madow oo laaluushka ah iyo dembiga ah waxaa lagu mayri karaa maxay? Towbad iyo soo laabasho. Allah in laga toobad keeno, lasoo laabto. Kadalika qofka xaaraam cuna oo jirkiisa uu xaaraam ku cayilo, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabatat bilxaaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo kugu soo baxa xaaraam, naaraa lagu jaraa, midi naaraha lagaaga goyna. Marka maalinkaas qiyaamaha ah midi naareed jirkeena uma adkaysto, akhyaari, jirkayna midi naareed in lagu jaro, lagu googooyayo, uma adkaysan karayno. Laakiin maantaan awood u leenahay, caqlina u leenahay, cilmina u leenahay, shayga xaaraamta waa iska dhaafi karnaa. Inuu shaydaanna hogaamiyo maaha macnaha, in shaydaan uu ku hogaamiyo ma aha, ama qof kalaa ka maseeto tahay, qofkaas xoogaha heestaaye kis meel fiican la geeye, waxaas macna ma leh. Waxa waa adduunyo. Hadday macno lahaa leheeday, nabigu wuxuu sheegay slam, gaalada koob biya lagama siiyanba. Hadduu adduunkan macno lahaa lahaa ama qiimo lahaa lahaa, koob biya gaala kama cabin, laakiin adduunkaan qiimo lahayn. Nabigaa calooshiisa wuxuu ku xiray dhagax, nabigaa u baahday, oo Cumaraa baahday, oo maaragtay Abubakaraa baahday, oo akhyaartii fadliga badan ayaa baahatay. Adduunku marka wax macnaa ma laha, wax macnaa uu leeyahay gooni ma laha. Marka dhadhalaalka adduunyada ku seen. Marka intaasaan kusoo kobaya, wallahu aclam, wa sal Allahu alay.